أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Maanta banaanka aadi rabnaa. Xudeyfa timaha loo soo jaraa, Xayaad dhagaha loo soo duraa, dana badanaa banaanka ka leenahay. Hadda waxaan ku dhaha soo raacaynaa. Barfuunkaas yar ayaa ujeediin, yacni barfuunada waaweyn oo kale ma ahan oo chemical zaaid ma lahan. Saas darteed waxaa rabaa inaa ciyaalka ugu buubuufiyo. Teeda kale, dadka intooda badan iweydiinaya ciyaalka sidii hore ma ahan dhahaayo. Ciyaalka jadeeca hadda dhow kasoo kaceen, jadeeca iga dhacday dhulka la gashay, waa fahanteen maahano. Hadda dhow ay kasoo kaceen, haddeer ka kabsanooyin. Insha Allah caafimaad intaas ka ballaaran Ilaahay ha siiyo. Sa aragtiin, hadeer Xayaada isoo carartay. Waxaa barfuunkii ayada laba mar ugu buufin ama ka badinayay, waa ayada aaday u yartahay. Waxaa inkastoo chemical lahayn, midkan waa iska caadi, waa fahanteen maaho. Xarumahayga way yaaleen, laakiin hadeer way go-ayin. Markii la keenana naba idiin soo dhigi doono. Kadib Xudeyfa ugu buubuufinaa, kadibna waxaan ku dhahay Xaawakiina ugu buufinaa insha Allah. Teeda kaleeto, waxaa laga yaabaa inaa banaan kusoo daahno. Horta waxaa isleeyahay soo dhaqso, casho kari, routine kusoo dar, laakiin xaalkasuu noqon doono waa arkin. Hadda banaan kusoo daahno, banaanka ka casheynayna. Haddii laakiin aan soo dhaqsado, waa karin doonaa. Videogan aan ku daawan doontaa insha Allah. Kadib ani markaygaa la gaaray, waxaa ana barfuunkan yaa xeer isku buubuufiyaa rabaa. Yacni caraf oo banaanka ee malahan, caraf oo banaanka zaaid lagaaga dareemayo malahan, waa fahanteen maaho. Baashan ujeediin Xayaada iskale, ayadan caanaheedii ugu soo shubay. Waxaa isleeyahay bal intaasoo caana ay ku weydiisaa intaa sii socotiin. Kadib meeshan waxaan ku dhahay kabeygii buud kusoo xirtay, anna waa is soo diyaariyey. Yaa labiskeyga qiimeeya, bal labiskeyga qiimeey, khatar waaye. Kabahana ku dar, bal maheno haysta horta hore ma ogi, waa iska dhawayaale. Waxaa ku dhahay saas isku soo diyaariyay anna. Gurigiina kulli waa isku qasqasnay, fariga keli waa ujeediin suu yahay. Hadeer waxaa dhaanay no face, waxba nagama kaa gelin. Markaa soo laabana ku hagaajin doonaa hadaa kaa gaarno, haddii kalena waa kaa seexanaynaa. Life is easy, dhib ma jiro. Wax walba waqtigeeda ku samee, wax walba waqtigeeda markuu taagan yahay samee, hays dhibin. Waa soo baxnay, wiishka hadeer sugeynaa. Kadib waxaa ku dhahay inaa gudaha isku duuduubnaa noo qorsheysneed, laakiin waa laga buuxay. Horaa kasoo raacan anakan waxaa banaanka usoo degnay, farasaa dalbanay, wuu noo imaaday. Waana kan anagii waxaan ku dhahay iska heesaysiino. Ilaahay ha ii daayo yaa ubadka, wallahi waa farxad. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, baariyaal ha uga dhigo. Inta haysan Ilaahay awlaad barakeysan oo baariyaal ha siiyo. Saa aragtaan, waxaan ku dhahay kabaa laiskugu faanaa, adi kabahaaga soo dhig, family boot ma jirto. Meeshana waxaa liigu dhahay hooy buutkaagana tus, kuweena kaa shidan camal ma jirto. Maasha Allah tabaarakallah. Hadeer waxaan ku dhahay wadadii kusii soconaa, waxaa kusii soconaa eidka. Anaga xaafadeena timijaro Soomaaliya ma lahan, keliya waa Kenyaan. Wiil Soomaaliya markaa Xudeyfasa Nairobi usoo degay iigu jiri jiraa jirto, asagii la u geeyay, waa fahanteen maaho. Meeshan waxaan ku dhahay isku duuduuboona, waxaa joognaa timajarihii. Wiilkaas timaha qaabka ugu jiraa runtii aadaa uga helay. Haddaa Nairobi degan tahay oo la-da qof Soomaaliya si qurux badan ilmaha kugu jaro, lambarkiisa meeshan kuusoo saaraa. Xarunta magaceeda waa ilow, laakiin asaga J in la dhahaa umaleynaa. Waxay xaruntiisa ku taalaa 8 Street. Weliba waxaa waaye dhanka Binacali intaanan la gaarin, Wadajir haddaa taqaanin, dabaqa Wadajir ama Sada hoosteeda waaye. Lambarkiisa waca, waxaa u tagay ciyaalkiina u geysan kartiin. Kadib waa kasoo tagnaa anaka. Hadeer dhanka eidka waxaa kasoo galay dukaankeyga. Dhanka sevenkana waa kasoo geli kartaa, dhanka eightkana waa kasoo geli kartaa. Waa kaasaa Bidhaan Beauty Collection. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baa aragtiin, awal qolkaas geeska bes uu ii ahaan jiray, hadda qaybtan kaleeta ku daray. Hadeer waa laba qoloo laysku dhex furay. Xaruntii Muqdishona sidaan oo kaleeta u weyneeyey, weliba soobbaa ka dhigay. Markan ayadana video gaar idinkaga soo duubi doonaa insha Allah. Hadda waxaa isdha eidka waa imaatay, bal dukaanka hore u mara. Videoyaal markaa TikTok u diyaarinayan waan kasoo duubtay, sababtoo ah hadeer waxaa ku jirnaa sale oo ah end year offer, yacni dhamaadka sanadka sale ugu talagalay ama discount ugu talagalay waaye. Dhammaan xarumeena wax yaala dhan wuu ku jiraa. Boorsooyin marweyd qurux badan ayaa yaalo, boorsooyinka gabdhaha yaalo, boorsooyin waxaan ku dhahay ayi nooca uu yaalaa, cabaayado, saakooyin, yacni waxyaabaha inta kaaga muuqda oo dhan totally waxay kugu wada jiraan sale aada u weyn. Haddaa Muqdisho joogtid iyo haddaa Nairobi joogtidba, xarumaheena tilmaantooda wuxuu saaran yahay TikTok labada video ugu horeeyo, laakiin kan Nairobi hadeer waa idiinsi tilmaama maadaama hadeer joogo. Runta Nairobi laba dhinacba waa kasoo geli kartaa, dhanka eightkan waa kasoo geli kartaa, dhanka sevenkan waa kasoo geli kartaa, laakiin sevenka kuu fudud. Sevenka markaasaas u imaatid masaajidka Sheekh Umar tujiyo.
Kuleed magaciisi waa ilaabe. Markaa saas usoo istaagta ama masjidka sigiska u yaqaanaan dhanka sevenka, markaa soo istaagtid, soo jeedkaagaa fiirinaysa Twin Plaza. Waxaa arkaysaa yacni building Twin Plaza. Hoose soo gelisaa, qaybta hoose undergroundka. Markaa soo gashid, tooskaaga u soconaysaa, waxaa arki doontaaba dharkaygii waxyaaba meesha yaalo. Number shopkan waxaa waa B25 iyo B26 saas ku qabsaday. Yani waa laba qol oo laysku dhex furay. Waa fahanteen maahano? Waxyaabahan inta kaga muuqda dhan sale kuwada jiraan. Baayadii xitaa qaarkood waa gabagabo, waa aragtaan. Haddaa u baahan tahay ganacsiga inaad la socotid ama aad jeceshahay in maaragta xarumeyga wax ka iibsatid, TikTokeena imo, TikToka Bidhaan Beauty Collection ku qor. Waxaa arki doontaa yani wax daily a usoo geliyo maalin walbo, yani xayisiina soo dhigaa. Wax kale inta badan moo isticmaalo. Marka meelahaasina waxyaaba kaa cajabiyo ka hesho waa laga yaabaa. Hadda taraaxadahan oo kaleeto yani qiimahooda aad u jaban yihiin, 800 oo Kenya money ah, qaar waa 1500 oo Kenya money ah, qaar waa 2000 oo Kenya money ah. Wax walbo xarunteena Nairobi yaalana Muqdishona way yaalaan, wax walbo Muqdisho yaalana qaybteena Nairobi way yaalaan. Waa fahanteen maaho? Waa soo baxnay. Xayaada waxaa keenay meel dhagaha lagu duro, sababtoo uma durno inta umushi ku jiraa hal mar loo duro, yani hal dheg basaa loo duro. Dhegti labaad markii la duri rabayn anaaba diiday markii oyse. Ma aqaana hadda saa u hayn doono. Hadeertaan xitaa hal dheg inta loo duro, ta kale waa diida, saana ku qaadanaa le. Abaayo dukaanka iga soo raacday waxay tiri ma jirto, anaa qabana, adadaadan qabanaynin. Mafahante? Alla qalbigiisa i xanuuna, qosol dibnaha yaal ka imaan dhuunta dacalkeeda soo xasuustaa. Way oyse, qalbigeyga dhan soo noqda, Ilaaha ogaa. Ugu dambeyntii kalena waa loo duray, gabalkiina wuu nagu dhacay. Inaa xaafadda imaado isla markiiba casho karay xoogaa waa ka wahsaday. Binu Caliya ii dhawaa, Binu Caliya tagnay, ana kasoo casheenay. Xaafadii markaa aadayay iyo waxyaabahaas kaleet inaad duuba waa ilaa maskaxdeedii dhan way ka baxdayba. Laakiin alxamdulilah waa nabad tagnay, nabadaana ku saxana kuna soo toosnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa kan video lamida oo ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanti.